بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 64aad ayaa casharkeennu caawa yahay. Waxaynu ku soo jirnay Suuratu Zukhruf. Suuratu Zukhruf waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee nabigeenna ku soo degay calayhi salaatu wasalaam intii uu nebigu Maka joogay. Waxaa darsigeenni xalay aynu ku soo qaadannay qaybihii ugu dameeyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii iyo xaqii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo diray in laga hor yimid oo la diiday, gaaladiina ay ugu jawaabeen: annagu diin baan ku sugannahay aabbayaashaya iyo awowayaashaya aan ka soo dhaxalnay, iyadaana ku dayanaynaan, ku hanuunaynaa. Marka waxaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi, Allah wuxuu ku yidhi: ma aanaan dirin rasuul ama rusul, ma aanaan dirin oo adiga kaa horreeyey, ilaa haddaan dirnay qoomkoodii loo nicmeeyey, waxay ku yidhaahdeen: annagu waxaan raacaynaa jidkii aabbayaashaya, dhaqamo iyo caadooyin aan leenahay oo diin noo ah, taas baanu ku sugnaanaynaa, wixii la idinla soo dirayna waan ku kufriyaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aayaadkeenna ugu dambeeyey iyo aayaadka hadda ugu horreeya darsigeenna, Allah wuxuu ku tilmaamay haddii dadka in ay hal diin isku raacaan oo ay ku midoobaan kufri iyo gaalnimo, haddii arrinka aan looga baqaynin, Allah wuxuu yidhi dadka gaalada ah waan u raaxayn lahayn, waana u nicmayn lahayn adduunka. Waxaan ugu nicmayn lahayn guryo fido ka samaysan, fido iyo dahab iyo qurux, jalanjarooyin leh. Laakiin waxaa arrinkaasi yacni loo maaragtayna loo dhaafay waxa weeyaan in dadka oo dhan ay gaalnimo isku raacaan wey. Laakiin haddaysan muslimiintu aysan maarata ku dayanaynin, yacni gaalada Ilaahay wuu u nicmeyn lahaa. Maxaa yeelay gaalada Ilaahay agtiisa waxba kama aha, qiimana kama joogaan, adduunyaduna Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Marka macnuhu way isu qalmaan wey, way isu qalmaan. Adduunyo iyo gaalo in la isa siiyo way isu qalmaan, mu'miniintana aakhiro loo daayo.
Marka aayaddii ugu dambaysay xalay Rabbi waatuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida. Haddii dadku inay ahaadaan, yacni macnaa gaalnimo ay ku midoobaan haddii aysan jiri lahayn, walowlaa an yakuuna annaas, inay ahaadaan dadku haddii aysan jiri lahayn, ummatan waaxidatan, ay ummatan kaafira wey, ummad gaala ah ku midooday ama hal diin oo gaalnimaa ku midooday, sidaasi haddii la la'yahay oo aysan jiri lahayn, la jacalnaa, waxaanu yeeli lahay, liman cidda yakfuru kufriday oo biraxmaani ilaaha raxmaanka ku gaalowday, waxaanu u yeeli lahayn libuyuutihim, guryahooda waxaanu u samayn lahayn suqufan, saanqaafyo, min fidatin oo fida ah, iyo wa macaarija, jalanjarooyin, calayhaa korkeeda yadharuuna ay ku fuulaan, ku koraan wey. Walibuyuutihim, guryahoodana waxaanu u yeeli lahayn abwaaban, irdo, iyo wa sururan, iyo sariiro, calayhaa sariiraha korkeeda yataki'uuna ay ku dangiigsadaan oo ku suxullaystaan. Yacni dangiigsi mar haddaa maqasho waa raaxaysi wey, ay ku raaxaystaan wey. Iyo wa zukhrufan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, iyo zukhruf waa dahab wey, dahab, yacni dahab ka samaysan ayaanu u samayn lahay. Sidaasna waxaan ugu yeelnay waxa weeye, yacni gaalada iyo adduunku way isu qalmaan. Nabigeennana xadiis baa ka sugan uu yidhi sala alla alay slam, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala adduunyadu hadday Ilaahay agtiisa kaneecada baalkeeda wax la eg Ilaahay agtiisa ay ka joogi lahayd, yacni baal kaneeco haddii ay Ilaahay agtiisa adduunyadu wax la eg ay ka joogi lahayd, Ilaahay qof gaala koob biyaa kama waraabiya bale adduunka koob biyaa lagama waraabiya. Laakiin janaaxa bacuuda waa garab kaneeco, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala adduunyadu kama joogto wey. Sidaa daraaddeed marka in gaalo la iska siiyo way u qalantaa wey, macnuhu saas wey. Rabbi marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walibuyuutihim, guryahoodana waxaanu yeeli lahayn abwaaban, irdo ay ka galaan, iyo wa suruuran, sariiro, calayhaa korkeeda yataki'uuna ay ku dengiigsadaan oo ku suxullaystaan, iyo wa zukhrufan, dahab. Wa in kullu daalika, marka intaasi waa naafiye wey, maa weeye macnaheedu. Wa in kullu maa kullu kaa dhammaantii ma aha wey. Wa in kullu maa kullu kaa, yacni daalika kaa dhammaantii ma aha, lamaa ay ilaa, lamaana waa xarful istisnaa baa ku jira meesha, ilaa ayaa lagu bedelayaa macnaheeda. Lamaa ay ilaa mataacu lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada raaxadeeda mooye wax kaleba ma aha wey, adduunyadan mooye. Waalaakhiratu aakhiro cinda rabbika, Rabbiga agtiisa waxay u sugnaatay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ka baqaya ayaa aakhiro iskale wey. Aakhiro waxaa iskale dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay ka baqay adduunyada markay joogeen. Gaalana adduun bay leedahay, adduun baa la siiyey hadduu wax tarayo anfacayo wey. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Waman ciddii yacshu jeensataa, ciddii ka jeensataa can dikri araxmaani, Ilaaha naxariis badane ah dikrigiisa iyo xuskiisa ciddii ka jeensataa, nuqayid waxaanu ku sallidaynaa lahu isaga shaydaanan, shaydaan baanu ku sallidaynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Shaydaan ayaanu ku sallidaynaa oo fa huwa shaydaan ayaa lahu isaga qariinun, saaxiib uga dhigaynaa, ku lifaaqayna wey. Shaydaan ayaanu qareen iyo saaxiib uga dhigaynaa wey. Wa innahum shayaadiintii markaa Wa innahum shayaadiintii layasudduunahum way jeedinayaan oo way macnaha way duufsanayaan, can isabiili jidka xaggiisa ayay ka jeedinayaan, ay dariiqi alhudaa wey, dariiqa xaqa ee hanuunsan, ee dariiqa tawxiidka ah, ee dariiqa iimaanka ah ayuu shayddaanku ka jeedinayaa. Wayaxsabuuna markaasay waxay u malaynayaan oo ismoodayaan annahum iyagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Waxay isu malaynayaan inay hanuunsan yihiin. Waa arrimaha arrinta ugu xun wey, ugu fool xun bini aadamka baa layidhi marka uu khalad ku jiro baa layidhi, laakiin khaladka uu ku jiro uu og yahay inuu khaldan yahay. Waxay dhaantaa bini aadamka isagoo khaldan haddana aaminsan inuu saxan yahay, toosan yahay, asagoo inuu xaqi ku taagan yahay moodaya. Waxbaa dhaama soo maa qofka isagoo khaldan haddana inuu khaldan yahay is og, mar unbuu ka toobad keenaya haddii Ilaahay waafajiyo, soo maaha? Laakiin wax ka liita ma jiraan qof mujrim ah oo dembi iyo shirki iyo gaalnimo ku dhex jira, wa maca daalika haddana moodaya sawaabkii isagu inuu haystoba, cidda toosanee hanuunsan asagu inuu yahay. Shaydaankuna bini aadamka meelaha uga faa'iidaystay ka mid tahay wey. Maxaa yeelay qofkaasi wuxuuba isla yahay inuu saxan yahay, maba soo hanuunayo dee, inuu hanuun ku taagan yahay moodaya, soo ma? Rabbi wuxuu yidhi marka wa innahum ayagu layasuduunahum shayaadiintii way jeedinayaan, can isabiili jidkii xaqa ahaa bay ka leexinayaan. Wayaxsabuuna markaasay waxay u malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiinba, inay hanuunsan yihiin bay ismoodayaan wey. Xataa idaa markii jaa'anaa uu noo yimaado gaalkii, markuu noo yimaado, qaala wuxuu odhanayaa yaa layta hooggayga baynii aniga iyo wa baynaka shayddaanka, aniya shayddaan mu ahaado dhexdayada, aniya shayddaanka i duufsaday dhexdayada mu ahaado bucda almashriqayni, labada mashriqayn fogaanshahood in ka fog. Mashriqaynka markaa waxaa laga wadaa waa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac baa laga wadaa. Soo ma jeed? Intay isku jidho wax la eg muu noo dhaxeeya wey. Yacni wuxuu ogaanayaa inuu shaydaanku uu duufsaday maalinkaasu ogaan doonaa wey. Bucda almashriqayn ay mithla bucdu maa bayna almashriqi waalmaqribi waa laga wadaa, wax la eg fogaanshahood inta u dhaxaysa qorax soo bax iyo qorax u dhac. Waa taqliib baa la yidhaha, soo ma jeedi? Taqliib baa la yidhaha luqadda carabi marka laga hadlayo. Mashriqaynka waa loo adeegsan karaa, soo ma jeedid? Galbeed iyo bari. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xataa idaa markii jaa'a uu yimaado, yacni gaalkii waa qiyaamada weeye, markii uu jaa'anaa uu noo yimaado, qaala wuxuu odhanayaa yaa layta hooggayge, shallaytadayde, baynii iyo wa baynaka, shaydaan buu leeyahay. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay baynii aniga iyo wa baynaka shaydaanow adiga muu ahaado dhexdeenna bucuuda almashriqayni, labada mashriq wax ka fog. Fa bi'sa waxaana baas lahaaday alqariinu mid saaxiib laga dhigto adiga ugu xun buu odhanaya. Maalinka maxay u anfacaysaa marka u taraysaa? Waxba ma tarayso wey. Maalin xilliga laga maaragtayna laga taxadari karo, la iska ilaalin karo waa maanta wey. Shaydaanka waa maanta wey xilliga la iska ilaalin karo dhagartiisa iyo maaragtayna khiyaanadiisa inaad ka taxadadha maantay wax ku taraysaa weeye, laakiin berri waxba kuma tarayso wey. Markaa berri aakhiro tagto waxba kuma tarayso wey, raaligelin waxba kuma anfacayso wey. Rabbi wuxuu leeyahay walan yanfacakum idin anfici mayso adiyo shaydaantoonna alyowma maantay id dalamtum, yacni dulmigii aad samayseen, an macnaha dulmigiinnii iyo gardarradiinnii aad gasheen, annakum idinku filcadaabi cadaabka dhexdiisa ayaad mushtarikuuna waxaad ku ahaanaysaan kuwo wadaaga cadaabka, wadaag saaxiib Sida adduunka saaxiib u ahaydeen baad cadaabka dhexdiisana aad waxaad u noqonaysaan mushtarik, kuwa cadaabka wadaaga ayaad ahaanaysaan wey. Calaacalna waxba idinma taraya wey. Afa anta tusmicu, marka Nebi Maxamed alla hadlay sal alla alay slam, Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: Nebi Muxamedow, afa anta, ma adiga ayaa, tusmicu wax maqashiin kara, ma adigaa wax maqashiinaya, assumma, suma yidhi dhagool, mid dhegela, dhegala-aantu maaha tii, ma garanaysaa, waxay maqal la'aanta maaha, yacni xaqii ma maqlayaan wey. Dad xaqii ka dhagabeelay oon xaqii doonaynin miyaad wax maqashiinaysaa weeye? Ma adaa xaqa dhagaha ugu guraya weeye? Ow amase tahdii, ma adigaa hanuunin kara, alcumya, mid xaqii ka indhabeelay? Waman ruux kaana ahaaday miyaad hanuunin kartaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed, baadidaasoo mubiinin oo cad, baadi cad ruux ku sugan miyaad hanuunin kartaa weeye? Soo ma jeedid? Fa imaa nadhabanna bika, fa imaa haddii nadhabanna aanu ku tagsiinno, bika adiga Nebi Maxamed haddaanu kula tagno oon adduunkan aan kaa kaxenno kaala tagno, soo ma jedid, haddaan ku dilno intaan gaalada la cadaabin ka hor, numiituka qabla tacdiibihim wey, intaan iyaga la cadaabin haddaanu adiga ku tagsino adduunka kaa kaxayno, fa innaa annagu minhum iyaga muntaqimuuna baanu nahay kuwa ka aargudanaya, waanu ka aargoosan doonnaa wey. Xataa haddaanu kula tagno adiga oon adduunka kaa kaxayno, kuwii ka aargoosan doona un baanu nahay wey. Ow amase nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno, alladii kii haddaan ku tusinno, wacadnaa aanu yaboonay, hum iyaga aanu u yaboonay oo cadaab ah, fa innaa annagu calayhim korkooda muqtadiruuna baanu nahay kuwa awooda oo kara inaannu cadaabnana haddaanu doonno waanu ku tusin karnaa, cadaabkoodana waanu awoodnaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? Marka mar walba adigu hanuunka iyo xaqa lagula soo diray ku ekow, xaqa ugu yar. Hadday diidaanna fabillaahi tawfiiq weeyaan, faraha ka qaado, annaga isukaya daawo. Soo ma jidi? Fastamsik, qabso adigu, ku dheg, biladii kii ku dheg, uuxiya lagu waxyooday, ilayka adiga xaggaaga, innaka adigu Nebi Muxamedow calaa siraadin, jid korkii baad ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin oo toosan, jid toosan ayaad ku sugan tahay Nebi Muxamedow. Soo ma jid? Adigu xaqaaga ku taagno wey. Hadday ku diidaan ha u walbahaarin, waxba ha walbahaarin, Ilaahay baa kula jira subxaanahu wa tacaala. Nin Ilaahay haysto, Ilaahay uu la jiro, waxba kama maqna, waxba kama maqna. Haddii ay ku raaci waayaan, haddaanu ku dilno iyagoo adduunyada ku ciyaaraya, ku raaxaysanaya, ogo waanu ka argosan doonnaa wey. Haddii aanu ku daynana oo aanu ku tusinno cadaabkii aanu ugu yaboohnayna, waanu awoodnaa arrinkaa inaanu ku dhufanno wey, inaanu cadaabno wey. Soo ma jeed? Ee fastamsik, qabso adigu, biladii kii qabso, uuxiya lagu waxyooday, ilayka adiga xaggaaga, innaka adigu Nebi Muxamedow calaa siraadin, jid korkii baad saaran tahay, ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin oo toosan, jid toosan wey. Wa innahu qur'aanku la dikrun, waa sharaf weeye. Wa innahu qur'aanku la dikrun, sharaf buu u yahay, laka adiga ayuu sharaf kuu yahay, waliqowmika qoomkaagana sharaf buu u yahay. Wa sawfa dib dammaana tus'aluuna la idin weydiin doonaa, waana la idin warsan doonaa wey, waa la idin warsan doonaa wey, can alqiyaama bixaqihi weeyaan, yacni xaqiisaa laidin weydiin doonaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi qur'aanku ama xujuu kugu noqonayaa ama aduba kuu doodaya qur'aanku. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Soo xadiis ma ahayn nabiga ka sugan? Qur'aanku ama aduu kuu doodayaayo kuu shafeeca qaadiya aakhiro. Ilaahu waa i akhrin jiray, waa igu dhaqmi jiray, waa i raacay, waa i tadbiiqiyey, Ilaahow dartay naarta kaga badbaadi ku ohanaya. Waa kalaam ullahi wey, kalaam ullahi. Ama haddaad dayacdo ka waran, haddaad dayacdo Qur'aanka intaad barato, tafsiir macnihiisana aad baran weydo, ku dhaqmi weydo, wax kale ka doorato, maalinka qiyaame ogow Qur'aanku asagaa kugu dooday odhanaya, Ilaah waa i dayacay, naar geli buu ku odhanaya. Waa saxiix wey, ogow. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa inahu Qur'aanku la dikrun, sharaf buu u yahay, laka adiga iyo waliqowmika qoomkaaga, wa sawfa tus'aluuna, dib dambaana la idin weydiin doonaa wey. Jeer dambe ayaa la idin warsan doonaa weeye, qiyaamaha wey. Was'al, weydii Nebi Maxamedow, waxaad weydiisaa man cid baad, macnaha man cid weydii, arsalnaa aan dirnay, min qablika adiga hortaa kuwii aanu dirnay waxaad weydiisaa, oo min rusulinaa rusushayada ka mid ah, rusushayadii adiga kaa horreeyey waxaad weydiisaa, ajacalnaa ma waxaanu yeelnay, min duuni araxmaani ilaaha naxariista badan sokadiisa ma waxaanu yeelnay, aalihatan ilaahyaal iyo aaliho, yucbaduuna oo la caabudo, ilaahyaal la caabudo miyaanu samaynay oo gaala u samaynay? Waa iyagaa samaysanaya ku faanaya asnaamtan iyo sanamyadaane. Bal gaalada wey, macnaha waxaa rusushii weydii wey, oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam rusushii hore muusan soo gaarine, Nabi Ciise calayhi salaam baa ugu dambeeyey rusushii Nebi Maxamed xigay. Taqriiban 500 oo sano wax ka badan baana u dhexaysay dhalashadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo marka iyo rusushii, macnaha rasuulkii ugu dambeeyey, kuwii kalena ka sii horreeyeen. See marka u su'aali karaa masalada? Marka dhowr tafsiir baa ku jira, dhowr tafsiir baa ku jira. Culamada qaar waxay yidhahdaan dadkii rusushii hore raacsanaa oo ahlu kitaab ka mid ahaa oo rusushii macnaha kutubtoodii haystay, macnaha su'aasha weydii ahlu kitaab, soo garamaysa. Masalada waxaa ka raajaxsan marka oo qodobka macnaha qowlka uu tafsiirka ugu raajaxsan waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan waa Maki. Maka nebigu intuu joogayna wuxuu la kulmay rusushii oo dhan. Habeenkii Leylat Lisraa, soo garanaysaan, habeenkii nabiga la dheelmay, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Macnaha masaajidka Alaqsaa nabigu wuxuu kula kulmay rusushii oo dhan buu kula kulmay, isagaana tujiyo imaam u ahaa, wuuna la kulmay, wuu cayaanan buu arkay. Marka tafsiirka ugu raajaxsan maaratna Ibnu Jariir Addabari iyo aymo kale ay marayaan, yacni waxa weeyaan waa habeenkaa wey. Ilaahay waxay ahayd xilliyadii nabiga ugu dhibaato badneed, waqtiyaashii nabiga la dhibaayey oo gaaladu ay aad u dhibayeen bay ahayd. Soo ma jeedid xilligii nabigu la dheelminayey oo salaadda lagu soo waajibinayey oo Maka joogay nabiga sal ly slam. Marka rusushaa weydii baa lagu yidhi, nabiguna waa weydiiyey sala allahu alayh wasalam, oo waxaa soo saaraya Ibnulmundir iyo Qataade iyo waxa weeye Qataada ayaa wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Alwaliid bin Lmuqiira oo ahaa odayaashii reer Makaad ka mid ahaa, odayaashii reer Makaad oo xalay baataynu soo marnay, oo ninkii ay gaaladu odhan jireen maa isaga lagu soo dejiyo Qur'aanka ay odhan jireen, kibir, maxaa Maxamed loogu soo dejinayaa, ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: low kaana maa yaquulu Muxammadun xaqan, suma jediye, unzila calaya hada alqur'aanu aw calaa Ibni Mascuud Athaqafi. Suma jeedi? Yacni Waliid ibn Muqiira wuxuu yidhi haddii waxa uu ku hadlaayo Moxamed uu xaq yahay, unzila calaya, ma aniga laygu soo dejiyo, calaa hada alqur'aan buu, aw amase calaa Ibni Mascuud Athaqafi maa lagu soo dejiyo. Ibni Mascuud taqaanaa? Waa Curwata Ibni Mascuud ninkii la odhan jiray, wuxuu ahaa odaygii Daa'if, magaalada Daa'if. Marka wuu sii socdaayo wuxuu yidhi, masala waan soo dhaafnay, waxaan hadda ka hadlayna, masalan ka hadlayna waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga soo kuma oran waxaa weydiisaa rusushii weydiisoo laguma oran. Ilaahay ma'aalihuu amray gaalada inay samaystaan miyuu siiyey? Waxaa la yidhi huwa calaa daahirihi bian macnaha waxa weeyaan waa inuu nabigu la kulmay sala allahu alay wasalama rusushii leylata alisraa, leylat lisraa soo ma jid, habeenkii leylat lisraa. Marka nebigu uu weydiiyey su-aasha ayuu weydiiyey, soo ma jid, wayna uga jawaabeen. Waa naqli jira wey, waana qowlka ugu xoog badan wey, aqwaal kalena way jiraan. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: was'al weydii Nabi Maxamedow man cid weydii arsalnaa aan dirnay oo min qablika adiga kaa horreeyey oo min rusulinaa rususheeda ka mid ah, ajcalnaa ma waxaanu yeelnay min duuni araxmaani ilaaha araxmaani sokadii aalihatan ilaahyaal miyaanu u yeelnay oo yucbaduuna la caabudo? Waa mayo. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircawna. Halkan waxaan ka gelaynaa Fircawn iyo Nebi Muuse, macnaa qisadoodii ayaan ka gelaynaa, soo ma yidhi? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa aayaadkayga ayaan la dirnay, ilaa Fircawna Fircoon xaggiisaan u dirnay, iyo wa mala'ihi madaxdiisii, akhyaartiisa, raggii asaga asxaabtiisa Fircoon ayaanu u dirnay weeye. Faqaala Muuse wuxuu ku yidhi iyaga: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, innii anigu rasuulu baan ahay, rasuul baan ahay, rasuulkaasoo rabbi alcaalamiina uunka rabbigood ahaaday, uunka oo dhan rabbigood ah. Falamaa markii jaa'ahum uu u yimid, falamaa markii jaa'a uu ula yimid hum iyaga biaayaatina aayaadkayagii, idaa markaabay hum iyagu yadxakuuna ku qosleen, minhaa ay min alaayaati weeye, aayaadkii ayay ku qosleen weeye. Aayaadkii lala soo diray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aayaadka ayay ku qosleen, soo ma jid? Mucjizaadkii Nebi Muuse ilaa 9 mucjiso ayaa lala soo diray, 9 mucjiso meelaha. Duufaan baa ka mid ahaa, duufaankii ayixii baa ka mid ahaa, qumalkii baa ka mid ahaa, gacantii baa jeebka u gelinaya ka mid ahayd, ushii abeesada noqonaysa ka mid ahayd, dhiiggii baa ka mid ahaa. Yacni waxa weeyaan cadaabiyo kala duwan ayaa lala soo diray wey. Mar walba mar kastana asagii tuugi jira, odhan jiray: Nabi Muusow, macnaha waxa weeyaan noo bari ilaahaaga, waanu hanuunaynaa, waan ku raacaynaaye. Markii laga faydana way kibri jireen wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi: wamaa nuriihim ma tusinna buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala min aayatin aayad mucjiso, ilaa xaale ilaa haddii aanu tusinno hiya iyadu akbaru weeye, mid ka weyn weeye, min ukhtihaa walaasheed. Mucjisadii ka horraysay ama aayaddii ka horraysay way ka sii weyn tahay weeye. Wa akhadnaa waanu qabannay hum gaaladii Fircoon iyo qoomkiisi bilcadaabi cadaab baanu ku qabannay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, lacallahum bal inay uun yarjicuuna laabtaan, bal inay mudnaantooda inay laabtaan oo toobad keenaan ayaanu cadaab dhadhan siinay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: yaa ayuha asaaxiru, kan saaxirka ahow, Nabi Muuse sheegaya, saaxirka ahow, udcu wac oo noo bari, lanaa annaga rabbaka rabbigaa noo bari, bimaa shaygii cahida uu nagula ballantamay cindaka adiga agtaada, innanaa annagu markaasaan la muhtaduuna waanu ku hanuunaynaaye. Cadaabka ha naga faydee, ilaahaaga noo bari, markuu cadaabka naga dulqaado wixii ballan ahaayoo aada noola timi waan oofinaynaa wey. Bimaa shaygii cahida. Yaa qur-aanka akrinaya? Yaa naga aamusiya dee ku akrinaya masalada ka baxdhay haddii kale soo kic ciyaarka, soo kic, soo waxaa hor imaadee. Yaa may kitaabka dhegeysadhe ama masaa ka baxdhe ama ka baxnay masaaka. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: wamaa nuriihi ma tusinno Fircoon iyo qoomkiisa min aayatin aayad ilaa haddaan tusinno hiya iyadu aayaddaasi akbaru weeye, mid ka weynaan badan weeye, min ukhtihaa walaasheed aayaddii hore. Wa akhadnaahum waanu qabannay, waxaanu ku qabannay bilcadaabi cadaab waxaanu ugu qabannay waxa weeye lacallahum yarjicuuna, bal inay laabtaan oo toobad keenaan oo ay nabigooda raacaan.
Wa qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa ayuha asaaxiru, kan saaxirka ahow, udcu lanaa, noo bari, udcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa kii sababkiisa daraaddeed caahida uu kugula ballantamay, kii macnaha la ballamiyey, cindaka, adiga agtaada. Haddii arrinkaas uu naga faydo, innanaa annagu markaa la muhtaduuna, waanu hanuunaynaa weeye. Wixii lagula soo diray waanu ku hanuunaynaa weeye, waan ku raacaynaa. Falamaa markii kashafnaa aan ka faydnay canhum xaggooda alcadaaba, cadaabka markaanu ka faydnay, idaa markaabay hum iyagu yankuhuuna buriyeen. Markaasay burinayaan xaqii ballankii la galay bayba burinayaan bi Alla subxaanahu wa tacaala. Markaanu ka faydnay wayba buriyeen wey ballankii. Falamaa markii kashafnaa aanu ka faydnay canhum xaggooda alcadaaba, cadaabkii markaanu ka faydnay, idaa markaabay hum iyagu yankuhuuna, ballankii bay buriyeen wey, way buriyeen. Yankuhuuna ay yanquduuna cahdahum, suma yidhi, waxay buriyeen ballankii. Wa yusiruuna calaa kufrihim, gaalnimadoodiina way istimraariyeen, way daa'imeen. Marka waa dad dhunsan wey, dad dhunsan wey. Cadaabka markii lagu qabtana waa cabaadaya, waa qaylinaya: Muusow noo imow, Ilaahaaga noo bari, cadaabkaana laka dulqaado. Markii laga dulqaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka faydana, haye markaas haddana kibrayaan oo qooqayaan way. Bini aadamka dabeecaddiisa sidaaska saa, dabeecaddiisa sidaa: idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Hadduu shar taabtana waa jazuuc, waa argagaxaya, waa naxaya. Haddii cadaab yar lagu soo dejiyo, waa garnamaxijiya lagu tilmaamay, garna ma xigsan karo wey, dhinacna kuma ekaan karo. Haddii nicmo iyo barwaaqo la siinaya waa kibraya, waa qooqaya, waa xadgudbaya. Haddii waxa weeyaan nicmada laga gaabiyo, nicmada lagu ciriirgeliyana, waa cabsanaya, waa naxaya, waa murugoonaya, waa qaylinaya. Soo ma jeedin? Meel dhexe istaagi maayo. War meel dhexe istaag lagama kari karo oo nicmada Ilaahay ku shukri oo wixii Ilaahay kuu keenana ku sabir ma awoodi karo ilaa qofka mu'minkaa mooye. Mu'minka unbaa awoodi kara wey, taas wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanaadaa, wuu dhawaaqay ninkii odaga ahaa oo Fircoon. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Fircawnu, Fircoon wuu dhawaaqay markii cadaabkii laga fayday oo xoogaa barwaaqay nicmo u dareemay. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Fircawnu, Fircoon, fii qowmihi, qoomkiisa dhexdiisa ayuu ka qayliyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, alaysa miyuusan ii sugnaanin lii aniga mulku Misra, Misra mulkigeeda miyaan anigu iska lahayn? Wa haadihi tanina alanhaaru, webiyaalu weeye, webiga Niil wey iyo webiyaashii yaryarkaa isaga ka dilaaca. Yacni miyaysan ii sugnaanin? Wa haadihi tani miyaysan ahayn alanhaaru, webiyaal, taasoo tajrii, yacni dareeraysa, min taxtii, aniga hoostayda, ay min taxti mulki baa laga wadaa. Isaga hoostiisa waxba ma soconayaane, isaga hoostiisa waxba ma soconayaane. Yacni waxa weeyaan wuxuu ka wadaa min taxti mulki weeye, sheegashadiisa weeya waxa uu sheeganayo. Yacni waddanka anigu aan leeyahay soo webigaani ma dhex qaadayo wey, saas kuwa wey. Afalaa tubsiruuna, miyaydan arkaynin oo miyaydan wax u jeedin wey? Miyaydan arkaynin buu ku yidhi, miyaydan u jeedin oo aydan arkaynin wey. Marka Rabbi wuxuu subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, marka Fircoon wuu dhawaaqay, marka wuu qayliyey. Dadkii hadda cadaabka laga dulqaaday aaway? Fiiri, aayaddan qawaacid badan baa ku dhex jirta iyo aayadda fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiina. Aayaadka laga qaadanaya culimmaduna ay ka istimbaadeen waxaa ka mid ah dadka yacni Madaxda ah, yacni dadka ay macnaha xukumayaan, haddii maaragtayna ay dad liita ay yihiin, soo asna wuu la liidanaya. Hadday dad adag ay yihiinna, isna wuu la adkaanaya, iyagu ku gowracan yahay. Soo ma soo yidhi? Haddii uu yidhaahdo waddadaa mana, hadday raacaan way isla dhumayaan. Fasaad iyo fisiq iyo kibir iyo akhlaaq xumo iyo macaasi bay iska dhex dabaalanayaan. Soo ma yidhi? Fastakhafa qawmahu fa adaacuuh. Haddii laakiin markii uu asagu ila waa shaksi, wuu khaldami karaa, soo maaha? Wuu khaldami karaa, mogtahay. Haddii wax ka hor istaaga uu helo oo ka celiya, waa baqaya, baqaya. Soo ma yidhi? Haddii macnaha waxa weeyaan way isku xidhan wey. Qaacidan way jirtay ahayd annaasu calaa muluukihim, soo ma? Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, shaydaankii Fircoona markuu qayliyey oo uu dhawaaqay oo wixii uu doono uu sheegtay, way u qireen weye, way u qireen, way ku raaceen, way u nacamleeyeen wey. Markaasuu wuxuu yidhi: am ana, ma aniga, am ay bal baa halkaa laga wadaa, soo ma jirin? Bal ana, anigu miyaanan ahayn buu ka wadaa, khayrun mid ka khayr badan, min haada aladii midkan, min haada kaa xaggiisa, alladii midkaa huwa isagu mahiinun dulliga ah oo liita. Mataqaan cidduu ka wado? Waa Nabi Muuse sheegaya. Oo walaa yakaadu aan sigayn buu yidhi yubiinu inuu wax caddaysto, yani inuu wax caddaysto, yani hadalka aan caddaysan karin wey. Nabi Muuse calayhi salaamna astaan yar buu lahaayo, carabkiisa xoogaa shegsheg baa ku jiray, shegsheg yar baa ku jiray. Waxlul cuqdata min lisaani watuu lahaa suuratu Daaha, soo garanaysaan aynu ku mari jirnay tafsiirka. Yani waxa weeyaan, yani xoogaa hadalkiisa Nabi Haaruun baa Ilaahay la diray, moogtahay, walaalkii ahaa. Marka xoogaa waxaa la carabkiisa wax yar baa ku jiray xoogaa. Sidaa daraaddeed intaasuu marka Fircoon uga faa'iidaysanaya oo wuxuu leeyahay, yacni miyaanan ka khayr badnayn anigu oo aanan ka fiicnayn waxaasoo boqortooyo iyo xoolo iyo dahab iyo maal iyo waxaasaan haystaa, soo ma jiri? Waxa aan haysto anigu miyuu isagu heli karaa, awoodi karaa? Midda kale, aniga ka faseexsan buu yidhi, aniga hadalkayga waa faseex, laakiin asaga nin wax caddaysan kara maba aha buu yidhi. Maxaa laga raacaya ninka noocaasa buu yidhi. Wuxuu yidhi: am ana khayrun, anigu soo ma ihi midka ka khayr badan, min haada kaa alladii midkaa huwa isagu mahiinun ee dulligee liita, oo walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu hadalkiisa caddaysto. Falowlaa hallaaye ulqiya maa la rido calayhi korkiisa maa lagu rido, Nabi Muuse sheegayaa, aswiratun jinjimo min dahabin oo dahab ah, jinjimo dahab ah. Suma jid? Yacni jinjimaha iminka dahabka dumarka lagu yaqaan, soo maaha? Dhadiga lagu yaqaana, rag laguma yaqaan. Halkaa culimadu waxay leeyihiin dadki waayadii hore boqortooyada dadka qaata, meesha dadka hadda jooga maaratan waxyaalo kale la isticmaalo oo sida ama caano lagu shubo oo kaleeto ama waxyaalo kaleeto lagu cimaamado. Waayadii hore waxaa la samayn jiray qofka boqorkaa jinjimooyin dahaba loo xiri jiray, jinjimooyin dahaba baa lagu guri jiray oo loo xiri jiray.
Oromaga ahaa waagii magaceed baa saa. Oromaga waagii jijimijay Hargeysa.
Dahab baa xiraa. Waa iska dhaqan wey waxaas, waa dhaqamadooda ka mid tahay, waa dhaqan kirishtaan wey. Marka waxaa la jinjimooyin dahab, marka wixii uu isaga u tiirinaya, soo ma jeed? Wuxuu leeyahay: falowlaa hallaaye ulqiya maa la rido calayhi Muuse korkiisa aswiratun jinjimooyin oo min dahabin oo dahaba, aw amase jaa'a muu yimaado macahu la jirankiisa, asaga maciisa muu la yimaado almalaa'ikatu malaa'ig, malaa'igtaasoo muqtariniina, yacni israacraacsanoo asaga la xiriira, la socda wey. Fastakhafa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, wuu fudaysaday, yacni Ibliis ee waxaan leeyahay Fircoon, qowmahu qoomkiisii wuu duusadayoo wixii asaga hawadiisa ahayd buu u soo bandhigay weeye. Fa adaacuu, markaasay ku addeeceen, iyaguna way addeeceen oo way raaceen. Yacni fisiqii iyo kibirkii buu usoo bandhigay.
Nin kibray buu ahaa, soo wixii marka u soo bandhigay ayaguna way ku addeeceen weeye, way ku addeeceen wey. Marka way burbureen. Maxaa ku dhacay marka? Maxay ku dameeyeen? Natiijada maxay noqotanaa? Inay halaagsanaan, soo maha? Way ku halaagsaneen wey, wax ka ceshay waa la waayay. Fastakhafa, wuu fudeysay buu yidhi Alle, qowmahu, qoomkiis, fa adaacuu, way addeeceen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen markaa qowman, qoom bay noqdeen, qoomkaasoo faasiqiina oo fallaagoobay, qoom faasiqiina wey. Falamaa markii aasafuuna ay na carageliyeen, markay na carageliyeen buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, intaqamnaa, waanu ka aargudanay, minhum xaggooda, fa aqraqnaa, waanu hafinay, waan maanshaynay, hum iyaga, ajmaciina, dhammaantood, dhammaantood waan qarqinay, dhammaantood waa tawkiid. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala, falamaa markii buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, aasafuunaa ay nacaro geliyeenoo xumaanta isku raaceen, isku addeeceen, maxaa ku dhacay markay isku addeeceen? Intaqamnaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, waanu ka argudannay, minhum xaggooda, oo fa aqraqnaahum, waanu qarqinay, baddii baanu ku qarqinay madoobeed, ajmaciina, dhammaantood, oo fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, fajacalnaa, waanu yeelnay, hum iyaga salafan baanu ka yeelnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waa jamcu saalif weeye. Waxaanu ka yeelnay yacni salafan wa masalan, yacni waxaanu uga yeelnay horseed, yani kuwa horseed u ah ama tusaale masal u ah baanu ka yeelnay. Waxaanu uga yeelnay lilaakhiriina, kuwa kale kuwa iyaga ka dambeeyey ayaanu tusaale uga dhignay Alla subxaanahu wa tacaala. Wixii ay sameeyeen hadday ku dhacaan in waxaasi ku dhici doono, ayagana dharbaxaasi ku dhici doonta ku damayn doonaan ayay tusaale u tahay Alla subxaanahu wa tacaala. Yani salafan, kuwa yani uga horreeyey, kuwa ayaga ka dambeeya, yacni inay kuwa dambe ay tusaale u noqdaan wixii kuwaa hore ay sameeyeen wey. Walamaa markii duriba bnu Maryama, halkana waa Nebi Maxamed sal slam, waxaa laga hadlayaa Quraysh. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, walamaa markii duriba la yeelo ibnu Maryama, ina Maryama, masalan tusaale markii looga yeelo ayaga reer Qureysheed, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: idaa markaas ayaa qowmuka, qoomkaagu, minhu xaggiisa ayay yasiduuna, suma ayay ku buuqayaan ama way ka jeensanayaan. Markii tusaale loo soo qaato Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam dhexdooda xaggooda loogu soo qaato, ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, markii la leeyahay aayaddaani macnaha waxay ka hadlaysaa ibnu Maryam, waxa weeye masalan xiina nazala qowluhu tacaala: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Soma jirin? Arrinka ayaa farax gelinaya marka, arrinka ayay ku farxayaan, arrinka isaga ayay ku farxayaanoo markii la yihi aalihayadayada iyo Ciisa isku meel markii la keeno ayay arrinkaasay ku buuqayaan oo ku qaylinayaan. Oo waqaaluu, waxay yidhaahdaan bi Alla subxaanahu wa tacaala, iyagiiba waxay odhanayaan: a aalihatunaa, ma ilaahyadayada, aalihadayada ayuu khayrun ka khayr badan yahay? Ilaahyadayada ayaa khayrun khayr badan dheh, aalihadayada miyaa khayrun khayr badan am mise huwa isaga, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam? Bal fiir meelay gaarayaan dhe. Maa shayga darab waxaa maa darabuuhu, ma aysan yeelin buy Alla subxaanahu wa tacaala, kama aysan yeelin yacni laka adiga Nebi Maxameda taqdiirkii iyo qadarkii aad lahayd, ilaa jadalan, dood mooye wax kale kama aysan yeelin wey. Bal iskaba daaya, hum iyagu qowmun, qoom weeye, qoomkaasoo khasimuuna, dood badan, oo qoom muran badan oo dood badan wey. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacala markii looga yeelo tusaale iyo maahmaah Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, qoomkaagu waaba buuqayaan oo qaylinayaan. Tafsiirka qaarka wuxuu leeyahay wayba farxayaan, waxay ku farxayaan yacni in maaragtayna tusaale looga dhigo aalihadooda. Suma jirin? Qowlna wuxuu leeyahay bal maye, yacni way qaylinayaan oo way jeensanayaan weeye. Suma jeed? Way ka jeensanayaan wey. Minhu xaggiisa ayay yasiduuna ka jeensanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: a aalihatunaa, ma Ma aalihadayada ayaa khayrun khayr badan am mise huwa isagaa khayr badan weeye? Waa Ciisa. Oo bimacnaa waxay ka wadaan waxa weeye, yacni fanardaa an takuuna aalihatunaa macahu wey, raalli baanu ku nahay aalihadayadu inay asaga maciisa ahaato. Maa darabuuhu mana aysan yeelin masal iyo tusaale laka adiga kuma aysan yeelin. Haa, tusaalahoodii muusan noqonin ilaa jadalan khusuumo iyo dood mooye. Haa, dood baadil ah wey. Soo ma jeed? Nabiyullaahi Ciisa addoon Ilaahay oo mu'mina buu ahaa, oo nebi ah oo rasuul ah. Soo ma jeed? Ayaga waxay caabudayaan waa asnaam iyo aaliho baadila wey. Maxaa iska quseeya marka iska galay marka? Meesha tusaalaha lala aadayo iyo waxa loola jeedo meel aan ahayn bay aadayaan, markaasay dood galayaan weeye iyo muran la imaanayaan wey bay la galayaan. Soo jeed? Wa qaaluu waxay yidhahdeen marka a aalihatuna, ma aalihadayada baa khayrun khayr badan am mise huwa isaga? Maa darabuuhu kuma ma aysan yeelin laka adiga kuma aysan yeelin, yacni masal iyo tusaale macnaha kaagama aysan dhiganin ilaa jadalan muran mooye iyo dood. Bal iskaba daayahum iyagu qowmun waa qoom khasimuuna dood badan oo muran badan weeye, muran badan weeye. In huwa maa huwa, Nabi Ciisena ma aha baa la yidhi. In huwa Nabi Ciisena ma aha ilaa cabdun addoon mooye ancamnaa aan u nicmaynay calayhi korkiisa, oo wajacalnaa waanu yeelnay hu isaga masalan tusaale ayaanu uga dhignay libani Israa'iila, reer Bani Israa'iilna waxaanu uga dhignay, yacni tusaalaan uga dhignay wey, tusaale. Wixii Nabiyullaahi Ciisa lala soo diray oo mucjizooyinka ahaa, soo ma jeedid, ee Bani Israa'iil dhexdooda uu samayn jirayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtayna uu siiyey, ha biidni illahi uu ku samayn jiray iyo qudraddii, ha wax aysan dadka kale awoodi karin buu Ilaahay awoodsiiyey Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Soo ma jeedid? Wuxuu nooleyn jiray meydku nooleyn jiray, dad qabri ku jira buu soo noolaynaya, kuwo indhala buu bogsiinaya, kuwo baras iyo caddaad qaba buu bogsiinaya. Muxuuna ku bogsiinayaa? Biidni illahi, soo maha? Biidni illah. Aayadda Qur-aanka fi suurati Almaa'ida iyo fi suurati Alcimraanba bayn haddii Ilahayna gaarsa ugu tegi doonaa insha Allah. Yani Ilahay markuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala, marka masalka laga waxa weeyaan reer Bani Israa'iil dhexdooda ayuu wuxuu ku lahaa masal, yani sharaf badan wey, macnaa tusaale yani qiimo badan wey. In huwa maa huwa isagu muusan ahayn weeye ilaa cabdun addoon mooye, wax kale muusan ahayn, addoonkaasoo ancamna aan u nicmaynay calayhi korkiisa, waxaan ugu nicmaynay aayaad ha dad kale aysan awoodi karin. Wajacalnaa waanu yeelnay hu Nabiyullaahi Ciisa masalan tusaale ayaanu ka yeelnay libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Walow nashaau haddaanu doonno la jacalnaa waanu yeeli lahayn minkum idinka, waxaanu idinka yeeli lahayn malaa'ikatan malaa'ig fil ardi arlada dhexdeeda yakhlufuuna oo khaliif ka noqda wey. Soma jeedid? Arlada dhexdeeda waxaanu yeeli lahayn, yacni intaanu idinka idin halaagno, soma jeedid, baanu waxaanu yeeli lahayn arlada dhexdeeda waxaanu yeeli lahayn yacni malaa'ig wey. Macnuu saa wey. Walow nashaau haddaanu doonno la jacalnaa waanu yeeli lahayn minkum ay yacni waxa weeye bedeliku wey, waxaan idinku bedeli lahayn wey minkum xaggiinna beddelkiinna waxaanu yeeli lahayn malaa'ikatan malaa'ig fil ardi arlada dhexdeeda, malaa'igtaasoo yakhlufuuna yacni waxa weye khaliif ka noqda weeye oo maamula adduunka wey, koonka maamulo, Ilaahay raalli ahaanshiisa ku maamula. Qaala tacaala walibuyuutihim abwaaban, walibuyuutihim guryahoodana waxaanu ka dhigi lahayn, waa gaaladii weeye, abwaaban irdaanu ka dhigi lahayn iyo wasuruuran sariiro calayhaa korkeeda markaa yatakiyuuna ay ku dangiigsan lahaayeen iyo wasukrufan dahab. Wain kullu daalika kaa dhammaantii ma aha lamaa ay ilaa mataacu alxayaati addunya, nolosha adduunyada raaxadeeda mooye wax kale maaha. Waalaakhiratu aakhirana cinda rabbika rabbigaa agtiisa lilmuttaqiina dadka mutaqiinta ee Alla ka baqay u sugnaatay aakhiro mu'miniinta iskale weeye. Waman ciddii yacshu ka jeensata can dikri raxmaani ilaaha naxariista badan dikrigiisa iyo xuskiisa qur'aankiisa nuqayid waxaanu ku sallidaynaa lahu isaga shaydaana shaydaan, noloshana ciriiri baanu kaga dhigaynaa. Soo ma jeedi? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Soo Ilahi ma oran subxaanahu wa tacaala.
Waman ciddii yacshu ka jeensata can dikri araxmaani, ilaaha raxmaanka dikrigiisa, nuqayid waxaanu ku sallidaynaa lahu isaga shaydaana shaydaan, oo fa huwa isagu lahu isaga ayuu qariinun u noqonaya, qariin u noqonaya. Shaydaankii markaa asaga saaxiib buu la noqonayaayo, mid ku lifaaqan ayuu u noqonayaayo, hogaamiye oo maarata faruuryaha ku dhega. Wa inahum shayaadiintii layasuduunahum way jeedinayaan, can isabiili jidka xaqay ka jeedinayaan. Wayaxsabuuna markaasay waxay u malaynayaan kuwii la duubsaday annahum ayagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin bay u malaynayaan. Xataa idaa markii jaa'ana uu noo yimaado gaalkii, qaala wuxuu odhanayaa: yaa layta hooggayga iyo shallaytadeeda, beynii aniga iyo wa baynaka shaydaanow adiga muu ahaado dhexdeenna bucdalmashriqayni, labada macnaha waxa weye mashriq, yacni mashriqu waa macnaha qorax ka soo bax iyo qorax dhac inta u dhexeeya wax ka fog muu ahaado dhexdeenna. Fa bi'sa waxaa baasle alqariinu, mid lala saaxiibana adigaa ugu xun weeye, inkaar kugu dhacday. Markaasuu qaylinaya. Maxay u taraysaa markaa qaylada? Maxay u taraysaa? Waataynu soo marnay, qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ilahay muxuu ugu jawaabayaa? Qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Saasaa lagu ohanaya, saasaa lagu ohanaya. Hortayda ha ku doodinina, anigu waciid iyo goodi baan idin hormariyey. Adaa shaydaan ka hari waayey, waan kaaga digay, rusushaydii aan kuu soo diray baa kuu digtay. War shaydaan iskaga har baa lagugu yidhi. Shaydaan Yuusuf ku duusan waa diidayo, waa raacday, waa dabagashay, saaxiib baa ka dhigatay, muran ma jirin, orday naarta galaa lagu ohanaya. Inkaar baa idinku dhacday. Qof walba marka oo shaydaan raacana biri saasa u dambayso wey, saasaa biri u dambayso wey. Ilaah nagama dhigeen. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa markii jaa'anaa uu noo yimaado gaalkii, qaala wuxuu odhanayaa: yaa layta hoogayga, beynii aniga iyo wa baynaka shaydaanow adiga muu ahaado dhexdeenna bucda almashriqayni, yacni labada waxa weeyaan mashriqayn dhexdooda muu ahaado fogaansho wax ka fog. Fa bi'sa waxaana baasle alqariinu, mid lala saaxiiba adigaa ugu xun buu odhanaya. Hadda calaacal muxuu ku taraya wey? Walan yanfacakum, markaasaa Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: walan yanfacakum idin anfici u maayo alyowma maantay, maalinka maantaya, id dalamtum dulmigiinnii iyo gardaradiinnii, annakum idinku aad samayseen markaa adduunka joogteen. Macnaa id goore dalamtum aad dulmideen, maantay waxba idinma tarayo, annakum idinku filcadaabi cadaabka dhexdiisa ayaad mushtarikuuna ku ahaanaysaan wadaag, cadaabkaad wadaag ku ahaanaysaan ood wadaagaysaan wey. Afa anta ma adigaa Nebi Maxamed tusmicu wax maqashiin kara assuma mid dhagoole ah, aw amase tahdi ma adigaa hanuunin kara alcumya mid indhoole ah oo xaqa ka indhala? Waman ruux kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin oo cad, baadi cad ku sugan wey. Fa imaa nadhabanna haddaanu ku tagsiino kula tagno bika adiga, fa innaa annagu minhum gaalada xaggooda muntaqimuuna waan ka aargudanaynaa wey. Haddaan adduunka kaa kaxayno iyagoo ku raaxaysanaya, ha moodin inay adduunka saa ku joogi doonaane, waanu ka aargudan doonaa wi Alla subxaanahu wa tacaala. Aw nuriyannaka, aw amase nuriyannaka haddii aanu ku tusinno alladii kii wacadnaahum aanu ugu yaboohnay gaalada, fa innaa annagu calayhim korkooda muqtadiruuna kuwa awoodaanu nahay oo kale weeye. Ee fastamsik qabsanay Maxamedow biladii kii uuxiya lagu waxyooday ilayka adiga xaggaaga, innaka adigu calaa siraatin jid korkiisaa ku sugan tahay mustaqiimin oo toosan. Wa innahu qur'aanku la dikrun sharaf weeye, qur'aanku waa sharafo, laka adiga ayuu sharaf kuu yahay iyo weliqowmika qoomkaaga inta ku raacday. Wasawfa jeer dambe iyo dib dambaana tus'aluuna la idin weydiin doonaa weeye. Waa qiyaamada, yani xaqiisa la idin weydiin doonaa weye. Qur'aankan adduunka maxaa loo keenay? Sababta qur'aanka adduunka loo keenay waxa weeye bini aadamka noloshiisa inuu u noqdo, bini aadamka noloshiisa in lagu maamulo, ya qofka xayaatadiisa iyo noloshiisa suma jeedid. Qur'aanka waxaa loogu talagalay in lagu tadbiiqiyo oo qofka ku socdo, suma jeedid. Waa qur'aanka iyo sunnada waxyiinkaa la yidhahdaa. Haddii marka qofka noloshiisii uu ka durkiyo oo wax kaleeto uu booska soo geliyo oo ay kala dhex galaan, hadda maalinka aakhire waa la weydiin doonaa weeye. Anigu ma waxaasaan kuu abuuray mase kanaan kuu abuuray baa biri ka horeysa wey. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa innahu qur'aanku la dikrun sharaf buu u yahay laka adiga iyo weliqowmika qoomkaaga. Wa sawfa dib dambaana tus'aluuna laydin weydiin doonaa. Was'al weydiinaya Maxamedow man cid waxaa weydiisaa arsalnaa aan dirnay oo min qablika adiga kaa horreeyey oo min rusulinaa rususheeda ka mid ah. Ajacalnaa ma waxaan yeelnay min duuni araxmaani ilaaha naxariista badan sukadii miyaan waxaan yeelnay aalihatan ilaahyaal yucbaduuna oo la caabudo? Waa jawaabtu waa may, ma jirto wey. Nebi ma jiro odhanaya Yani ila macnaha macnaha odhanaya qoomkiisa Ilaahay sokadii caabuda, ilaahyaal caabuda ma jiro. Cid waxa ugu yeeraysa haddaa aragtana, suma jeedid, waa cid yani waxa weye tahluukaysan wey, in laga hortago wey. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqi arsalnaa waxaan dirnay Muusa, nay Muuse, biaayaatina, aayaadkaygii baan la dirnay, ilaa Fircoona, Fircoon xaggiisaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, asxaabtiisii, madaxdiisii. Faqaala nabi Muuse wuxuu ku yidhi: innii anigu rasuulu, rasuul baan ahay, rabbialcaalamiina, caalamkan iyo uunkan rabbigood xaggiisa laga soo diray baan ahay. Falamaa markii jaa'a uu la yimi hum iyaga biaayaatina, aayaadkayagii, idaa markaa hum iyagu minhaa aayaadka xaggiisii ayay yadxakuuna ku qosleen, aayaadkii bay ku jeesjeeseen oo ku qosleen weeye. Wamaa nuriihim ma tusinno buyo Alla subxaanahu wa tacaala min aayatin aayad ilaa haddaan tusino hiya iyadu akbaru mid ka weynaan badan weeye min ukhtihaa walaasheed weeye, ay min jinsihaa weeye, aayaddii ka horraysay ayay ka weyn tahay. Wa akhadnaa waan qabannay hum gaaladii bilcadaabi, cadaab baan ku qabannay, lacallahum waxay mudan yihiin bal yarjicuuna inay ka laabtaan can kufrihim weeye, inay bal gaalnimada ka soo noqdaan oo soo hanuunaan ayaanu cadaab u dhadhansiinay weeye. Wa qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: yaa ayuha saaxiru, midkan saaxirka ahow, udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaa noo bari, bimaa shaygii caahida uu kugula ballamay cindaka agtaada, shaygii uu kugula ballantay waan fulin doonaa. Innanaa annagu markaa lamuhtaduuna ay mu'minuuna, waan rumaynaynaa markaa waana hanuunaynaa. Falamaa markii kashafnaa aan faydnay canhum xaggooda markaan ka faydnay alcadaaba cadaabkii, idaa markaa hum iyagu yankusuuna ballankii bay buriyeen weeye, ballankii bay ka baxeen. Wanaadaa wuu dhawaaqay Fircawnu Fircoon fii qowmihi qoomkiisii dhexdiisa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, alaysa miyaysan ii ahaanin lii aniga mulku Misra, Misra mulkigeeda miyaanan iska lahayn? Wa haadihi tanina soo ma aha alanhaaru webiyaal tajrii dareeraya min taxtii ay aniga hoostayda weeye. Yacni asaga hoostiisa maxaa yaal? Maxaa hoostiisa yaalla? Nafar miskiina oo dulli ah weeye, oo dulli oo laciina weeye. Ma webiga Niil bal waxaa fiiriya war lagu sheekeeya. Albaabka xira, albaabka xir, albaabka xira, xir albaabka. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay marka, yani wuxuu leeyay min taxti, yani webiyaasha aniga hoostada maraya waxaa laga wadaa ay min taxti mulki buu ka wadaa. Ilay soo isagu Misre ma sheegeen, mulkina uma le, waxba ma haystee, waxna ma lehee, qoomkiisa un way ku raaceen, soo jidi, iyagana way ku adeeceen. War waxaan ma yeelan kartid adigu, mana lihid, anana ma lihine, ya Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala. Wax yidhaahda waa la waay. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wanaadaa wuu dhawaaqay Fircawnu Fircoon fii qowmihi qoomkiisa dhexdiisa. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, alaysa miyuusan ii sugnaanin lii aniga mulku Misra, Misra yacni Misr macnaha mulkigeeda miyaanan lahayn? Wa haadihi tanina soo maaha alanhaaru webiyaal, webiyadan tajri dareeraya min taxtii ay min taxti mulkii wey, asagoo ka wada sheeganaya wey, mulkigayga hoostooda. Afalaa tubsir, miyaydan wax arkayn buu yidhi, miyaydan u jeedin ayaan arkaynin? Am anaa khayrun, am mise anaa aniga ayaa khayrun khayr badan min haada kaa xaggiisa alladii midka huwa asagu mahiinun ee dulliga? Am bal bay u dhigantaa, soo jeeda marka qaar waa lagu macnaya waya am ay bal iskaba daaya. Wuxuu yidhi: ana anigaa khayrun ka khayr badan min haada aladii kii xaggiisa huwa asagoo mahiinun ee liitah ee dulligaabuu ku sheegaya. Wuxuu ka wadaa waa Nabi Muuse ka wadaa calayhi salaam weye, Nabiyullaahi Muuse weeye, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam weeye. Walaa yakaadu mana uu sugayo yubiinu inuu wax caddaysto, nin wax caddaysan kara ma aha buu yidhi. Waa Fircoon sida ninka u hadlayo. Falowlaa hallaayo ulqiya maa la rido buu yidhi calayhi korkiisa aswiratun jinjimooyin oo min dahabin oo dahaba, aw amase jaa'a muu yimaado macahu la jirkiisu muu yimaado almalaa'ikatu malaa'ig may timaado, malaa'igtaasoo muqtariniina asaga la xidhiidho israac raacsan. Fastakhafa wuu fudaydsaday Fircoon qowmahu qoomkiisii wuu duubsadayo, wax alla wuxuu u soo bandhigoba way raaceen. Fa adaacuu way ku addeeceen, xataa icaabud hadduu yidhi way ku addeeceen weeye, wax alla wuxuu sheegay way ku addeeceen weeye. Yani waxay tusinaysaa waxa weeyaan inaysan wax qiimaa lahayn weeye. Qofka bini aadamka waa inuu yaqaanaa wixii loo abuuray iyo wixii aan loo abuurin, waa inuu awoodi karaa yaa wixii khalad ah inuu odhan karo khalad weeye. Wixii khalad ah cidda ku hadlaysa, ama suldaan ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama amiir ha noqdo, ama boqor ha noqdo, waxa khaladka ahi waxa weeye waa waxa Ilaahay agtiisa khalad ku ah, waxa Ilahay agtiisa khalad ku ah.
Waxaa la rabaa qof kasta oo muslim ah inuu odhan karo waxaasi waa khalad, inuu odhan karo. Soo ma jeed? Waana nooc min aljihaad. Wuxuu doonaa hadduu fisqi yahay, hadduu macnaha waxa weeyaan akhlaaq xumo yahay, hadduu macnaha shirki yahay, hadduu gaalnimo yahay, waxaa la rabaa qofka muslimka waa inuu awood u yeelan karaa, soo ma jeedi, inuu yahay waxaasi waa dulmi, waa dembi. Soo ma jeedi? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markaa raalli uga noqonaya isaga, asaguna laba jeer dhiman maayo. Soo ma jeedi? Xataa haddii la cadaabo, la ciqaabo, cadaabkiisu waxa weeyaan hal dhimasho kama badanayo, mar walba wuu dhimanaya, sooma? Marka dadka muslimiinta waxaa la doonaya, laga rabaa, waxaa la rabaa in ay wixii khaldan oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala dulmi ku ah oo macsi ku ah, waxaa la doonayaa in ay ka dhidhiyaan, ay ka hadli karaan. Soo ma jeed? Wixii aan khalad ahaynna inay maaratana ay uga dameeyaan, yani cidda markaa Ilahay mas'uulka uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka Fircoon wuxuu yidhi: fastakhafa, wuu fudaysaday, qowmahu, qoomkiisiyo, fa adaacuu, way ku addeeceen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoom bay ahaayeen, qoomkaasoo faasiqiina, Ilaahay daacadiisii ka baxay weeye, oo macnaha faasiqiina wey, gaala. Falamaa markii aasafuuna ayna carageliyeen, intaqamnaa, waanu ka aargudannay, minhum xaggooda, oo fa aqraqnaahum, waanu maanshaynay, ajmaciina, dhammaantood. Fajacalnaa, waxaanu yeelnahum iyaga salafan baanu yeelnay horseed, yacni kuwa macnaha uga horreeya, iyo masalan tusaale lilaakhiriina, kuwa ayaga ka dambeeya waxaan uga dhignay, yacni kuwa wixii lagu sameeyey cadaabka ciqaab ku dhacay kuwii ka dambeeyey kuwa uga horreeyaanu ka dhignay weeye. Ma jiro. Walamaa markii duriba la yeelo ibnu Maryama, ina Maryama markii laga yeelo masalan tusaale, markii looga yeelo iyo mahmaah cajab badan markii loo soo qaatoba, markii Nebi Ciise tusaale ahaan loo soo qaato, masalan tusaale loo soo qaato, idaa markaaba qowmuka, qoomkaagu, minhu xaggiisa ay yasiduuna, ha waxay ka dhalanayaan buuq iyo hadal bay ka keenayaan, soo ma jeed, iyo dood ama way ka jeensanayaan weeye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: a aalihatuna, ma ilaahyadeenna, khayrun khayr badan, am mise huwa Nebi Ciise ayaa khayr badan? Maa darabuu, maysan yeelin, yacni tusaale kama aysan dhigan, laka adiga ilaa jadalan, dood iyo muran mooye. Bal iskaba daaya, hum iyagu qowmun qoom weeye, qoomkaasoo khasimuuna, muran iyo dood badan weeye. In huwa maa huwa Nebiyullaahi Ciisa ma aha ilaa cabdun, addoon mooye, wax kale maaha weeye. Ancamnaa, aanu u nicmaynay, calayhi korkiisa, oo wajacalnaa, waanu yeelnay, hu Nabi Ciise masalan tusaale cajab badan baanu ka yeelnay, libanii Israa'iila, Bani Israa'iil dhexdoodana yacni mid lagu tusaale qaataan ka yeelna weeye. Walow nashaau, haddaanu doonno, la jacalnaa, waanu yeeli lahayn, minkum idinka xaggiinna, beddelkiina waxaanu yeeli lahayn, malaa'ikatan, malaa'ig, intaan idinka idin halaagno, fil ardi, arlada dhexdeeda, yakhlufuuna, markaa arladii maamula oo khaliifka noqda weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa Muxamed.